Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada daawadayaal meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa Shaakir Yare YouTube oo aad uga barateen soo jeedinta taariikhaha islaamiga ah. Iyadoo ugu dambeyn aanu bilownay munaasabadda bisha barakeysan ee Ramadaan awgeed xalaqado ku saabsan halyeyadii hogaamiyey dagaaladii dhacay bisha barakeysan ee Ramadaan. Xalaqadan ka hor waxaan soo qaadanay shan xalaqadood oo aan kusoo qaadanay shan halyey oo markaasi hogaamiyey dagaaladii dhacay bisha barakeysan ee Ramadaan, kuwa oo lagu furtay dhul islaamka uu ka taliyay ilaa iminka iyo dhul islaamka uu ka taliyey quruun fara badan. Maanta insha Allah waxaan isla eegi doonaa mid kamid ah halyeydii hogaamiyey dagaaladii dhacay bisha barakeysan ee Ramadaan, ka oo markaasi ku caanbaxay aasaasidii dowladdii la magac baxday Dowla Asalaajiqa ama dowladdii Asaljuqiya. Halyeygani markaa waxa uu caan ku yahay ee ugu weyn waa aasaasidda dowladdii Asaljuqiya, taa oo xukuntay dhul ballaaran oo ay muslimiinta ka taliyeen bilowgii qarnigii shanaad ilaa bartamihii qarnigii lixaad. Dowladda uu aasaasay halyeygan Duqralbik waxa ay xukuntay dhul aada u fara badan ay ka mid yihiin Iiraan, Afghanistan, bartamaha Aasiya ilaa Kaashaqiir iyo dhulka Ciraaq, Shaam, Anatol ilaa ay ku dhawaatay xuduudaha Qusdandiiniya oo markaas ahayd caasimadii Roomaanka. Balse nasiib darro, ugu dambeyn dowladdani waxay u qeybsantay dowlado yaryar oo markaasi mid waliba iyadu ay la gaartay xukunkeeda. Duqralbik wuxuu ahaa nin madhabka Ahlusunna Waljamaaca. Waxa uu ku caan ahaa badbaadintii uu badbaadiyey khilaafadii Alcabaasiya, taas oo markaasi ay hareereeyeen dowlado Shiica ah. Dabcan qarnigii afraad waxa uu caan ku ahaa xukunkii dowladihii Shiicada ahaa. Dhulka Shaam inta badan waxaa ka tali jirtay dowlad la erin jiray Buweyhiya ilaa iyo Ciraaq. Dhanka kalena waxaa ka talin jirtay dowladii la dhihi jiray Alfaatimiya oo iyadana ka tali jirtay waqooyiga Afrika iyo Masar iyo qeybo kamid ah dhulka Shaam. Sidoo kale waxaa jirtay dowlad la dhihi jiray Qaraamida, iyadana oo markaasi awood badan lahayd. Marka dowladahani waxay ahaayeen saddex dowlad oo markaasi Shiica ah. Waxaa ugu darneed marka dowladdii Cubeydiya iyo dowladdii Buweyhiya. Marka waxaa dhacday dowladdii khilaafadii Cabaasiya waxay noqotay mid aada u daciif ah markii ay daciifeen xukaamteedii. Marka waxaa haystay nin la odhan jiray Alqaa'im Billaah oo markaasi iska ahaa nin uun magacyaal ah, kursigana sidaa ku haystay. Marka dowladahan Shiicada ah waxay cuqdad ama yacni caro badan u qabeen dowladdii Cabaasiya, waxayna ku dadaali jireen sidii u afgambin lahaayeen ay u tirtiri lahaayeen, ilaa markii dambe ay ka dhex heleen dowladdii Cabaasiya mid ka mid a janaaladeedii oo markaa isku dayay in uu afgambiyo, kadibna uu hoosgeeyo dowladdii Alcubeydiya ama Faatimiya. Markii dhibaatadaasi dhacday ayaa marka waxaa usoo gurmaday halyeygan maanta aan ka sheekeynayno ee loo yaqaano Daqralbik, asaasaha dowladda Salaajiqada. Siraac dheer iyo dagaalo dheer kadib waxa uu ku guuleystay in uu jabiyo dowladihii markaasi isku dayay inay qabsadaan khilaafadii Cabaasiya ee ku abtirsanaya Shiicada Ismaaciiliyada ah. Ugu dambeyn markaa dagaaladaasi waxaa kamid ahaa dagaal dhacay bisha barakeysan ee Ramadaan, taa uu marka uu ku ciribtiray hankii iyo ujeedadii ay u socdeen iyo wixii ay ku taamayeen in muddo ah Shiicada. Sidoo kale waxuu ku caan ahaa halyeygani jihaad fara badan uu la galay dowladihii Roomaanka, ilaa markaasi uu ka qabsaday dhul aada u fara badan oo markaasi ku qasbanaadeen dowladihii Roomaanka ahaa in ay heshiis la galaan boqorkan ama suldaankan Daqralbik. Dabcan markii ay u adkeysan waayeen dagaaladiisa faraha badan iyo jihaadkiisa, waxay ku qasbanaadeen inay la galaan heshiis. Marka heshiiskii uu la galay waxyaabaha kamidka ahaa ee la yaab kale waxaa kamid ah in uu heshiiska kusoo daray in masjidka Abu Ayub Al Ansaari ee ku yaala magaalada Qustundiiniya. Dabcan Abu Ayub Al Ansaari wuxuu ku duwan yahay mid kamid a darbiyada Qustundiiniya, halkaasoo marka uu ku yaalo masjid loogu magacdaray Abu Ayub.
Al Ansaari. Qustantiniya waa caasimadda markaa dowladdii Byzantiya ee Roomaanka ahayd. Masjidka marka halka waxaa ka dhisay Maslama ibnu Cabdilmalik ibnu Marwan xilligii dowladdii Bani Umaya. Dabcan marka waxa uu ku amray in masaajidkaas dib loo furo, salaada jamaacadana lagu ogo, isagana looga soo duceeyo. Kadibna dowladdii Roomaanka way ku khasbanaatay in qodobkaasi ay hoosta ka xariiqdo, wayna aqbashay. Muddana waxaa halkaasi masaajidkaasi uu noqday mid jamaacada lagu ogo, ilaa markii dambe la geeyey mid ka mid ah imaamyadii marka caanka ahaa ee joogay dhulka Bilaadu Sham, kaa marka uga soo duceyn jiray dowladdii Cabaasiya. Dabcan dowladda Salaajiqada ah waxay si toos ah u hoostegaysay dowladda Cabaasiya, iyadoo awood ahaanna ay awood badnayd dowladda Salaajiqada, balse ninkan haystay ayaa wuxuu ahaa nin aada u wanaagsan. Waxa uu diidanaa marka in khilaafada laga hoos guuro ee dadkuna bilaa khilaafo ay noqdaan. Marka waxaa jiray khilaaf dhex maray Asuldaan Doqralbik iyo khilaafadii Cabaasiya, amiirkeedii ama khaliifkii Cabaasiyiinta. Khaliifkii Cabaasiya waxa uu qabay ama uu guursaday gabar uu dhalay Doqralbik walaalkiis oo la oran jiray Joqra Bik. Muddo kadib marka maadaama uu qabay gabadhaasi Doqralbik, markaasna wuxuu isku dayay in uu guursado gabadhii uu dhalay khaliifkii Cabaasiya. Marka caadada marka dadka Carbeed ee xilligaa joogay ayaa waxay iska ahayd caado xoogaa yar xagga u eg jaahiliga. Khaliifkii Cabaasiya markii arrintii lasoo gaarsiiyey in uu doonayo suldaanka dowladda Salaajiqada inuu guursado gabadhiisa, yacni wax la qariibsada ay la noqotay, maadaama gabadha ay tahay gabar kasoo jeedo beed cariiqi ah ee Haashimiyad ay tahay, way ku adkaatay in loo guuriyo markaa nin Turki ah, haddana Turkiga qabaa'ilkiisa weliba badawiga ah. Arrintaasi way ku adkaatay khaliifku. Kadibna wuxuu sameeyey shuruudo fara badan ayuu sameeyey si uu ugu adkeeyo markaasi uga tanaasulo. Meherkiiba tusaalahaan ku qaaliyeeyey, waxyaabo fara badan ayuu markaasi ka dalbay oo mustaxiil ah in marka qofku la yimaado. Balse suldaankan Daqralbik waxaa ka go-need inuu guursado gabadhaasi, shardi kasta oo loos dhigana waa uu qaatay. Ugu dambeyn markaa khaliifka Cabaasiya markii shuruudihii looga soo baxay way ku adkaatay haddana inuu u guuriyo, kadibna waa uu ka diiday, uu ka biyo diiday. Kadib marka waxaa dhacay suldaankii Suljuuqiya in uu markaa yiraahdo in marka uu ku sameeyo isagana argosi, in xoogaa ula dhaqmo si ad adag, hantidii marka khilaafada in markaasi uu qabsado ayuu ku sameeyey. Sidoo kale gabadhii walaalkii uu dhalay uu khaliifkan uu qabay ayuu markaasi wuxuu yidhi ha laga soo guuriyo, hala iigu keeno meesha aniga aan joogo. Marka khaliifkii muddo kadib waxaa ku adkaatay inuu markaasi is adkeeyo. Ugu dambeynna waxuu ku qasbanaaday inuu u guuriyo gabadhiisa. Laakiin dabcan inta uusan si toosa u guursanin ama uusan aqalgalkii uusan dhicin, waxaa geeriyooday Suldaan Daqralbik oo ahaa markaasi nin aada iyo aad u qiimo badan, balse geerida ayaa soo haleeshay, sidaas ayuuna ku tegay. Suldaankani marka taariikhdiisu aad bay u dheer tahay, ma ahan wax xalqado yar looga soo hadli karo ama lagu soo koobi karo, aad ay u dheer tahay dabcan, oo kutubatan aad bay uga hadlaan. Marka nin waxa uu ahaa aada iyo aad maaragtay xagga cadaaladda iyo xakunka iyo idaarada iyo maamulka iyo caskariyadaba aada ugu fiican. Lidaalika marka waxaan usoo qaadanayna waxay tahay in aynu inaguna maaragtay noqono isaga oo kale, ugu yaraan haddaa inagu noqon weynana in aan soo saarno ubad isaga lamid ah. Dadkani aan ku sheekeynayno waxay ahayn bini aadan keliya uun, waxay ahayn bini aadan midkii markaasi ugu habboonaa. Marka inaguna si aan usoo saarno dad aada iyo aad maaragtay dadkaasi usoo dhaweeya amaba lamid noqda ama ka saarmara, waxaa waajib inagu ah inaan qaadno dariiqa saxda ee diiniga ah, si markaasi aan usoo cuseyano libinteenii naga luntay wax kula dhow ilaa iyo 4 qarni, si aan usoo cesano khilaafadii islaamka, taasoo idan sii maqan 101 sannadood.
Marka khilaafadu waa lagama maarmaan, waxay maaragtay hortaagneed waxa ay maanta gaalada nagu sameynayaan oo dhibaato ah. Calaa aqali taqdiir khilaafooyinka waxay ahaayeen waxay isku hayeen muslimiinta, laakiin markii khilaafadii meesha ay ka baxday muslimiinta way kala yaaceen. Qolo waliba meel baa lagu soo ooday, xeero baa loo sameeyey ay ku jiraan sida xayawaano oo kale lagu xareystay. Kadibna waxaa la yidhi intaan baad maaragtay ka talisaan, intaan wixii ka dambeeyo maaragtay kama talidid, adigna halkaas baa ka talisa. Waxaa loo sameeyey sanam la yirahdo wadaniyad oo markaasi looga dhigay wax oo diin ah ay maaragtay wax ku qiimeystaan. Waxaa loo sameeyey calaamo kala duwan kuwaasoo iyagana ka kala turjumayo maaragtay inay dadkani kala duwan yihiin, isku dhiig iyo isku mabda aysan ahayn. Marka dhibaatooyinkaas oo dhan waxaa laga dhaxlay burburkii khilaafada. Khilaafaduna markaa hadday soo laabato waxaa laga bogsan doonaa nabaradii maaragtay la-aanteedna soo gaaray. Marka intaas ayaanu isaga soo gaabinaynaa maanta. Hada wabillahi towfiiq.